Ceelkari goobta deegaan ee ay ku taallo waa buuraley, waa dhul qabow gu iyo jiilaal, waa dhul biyuhu ay had iyo jeer ka soo laga helo dhulka buuralayda. Runtii waa goob mudan ama waa deegaan u qalma aqoonsi dhanka dalxiiska ah oo dad fara badan oo dunidan ka mid ayna maanta haysan, waana goob istaraatiiji u ah deegaanka Soomaalida.
Degmada Ceelkari oo ka mida degmooyinka gobolka Afdheer ayaa waxaa degmadani hodan ku tahay dhanka khayraadka dabiiciga iyo waxsoo saarka beeraha, iyadoo degmadanina laga hirgelin karo mashaariico maalgashi oo wax badan ka bedela nolosha bulshada xoolodhaqata beeralayda ee ku dhaqan deegaankan. Degmadani Ceelkari oo ku taalla gobolka Afdheer una jirta xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga masaafo ku dhowaad 1000 kilomitir, islamar ahaantaana ka kooban 15 tuulooyin oo waaweyn, isaguna jira beeraley iyo xoolo dhaqato, ayaa waxa ay degmadani ku taallaa dhul buuraley ah oo ay ku dheehan tahay daruuro, ceeryaamo iyo cimilooyin qurxoon oo indhahaaga soo jiidanaya. Waxaana buraha dhaadheer ee degmadani Ceelkari ay leeyihiin goobo biyo dhaceenno waaweyn. Waxaana sidoo kale degmadani hodan ku tahay wax soo saarka khayraadka dabiiciga iyo midkan wax soo saarka beeralayda oo laga xusi karo bunka. Mas-uuliyiin isugu jiray heer gobol iyo heer degmo ayaa booqasho ku tegay buuraha laga sameeyey biyogelinta degmada Ceelkari ee gobolka Afdheer. Gudoomiyaha gobolka Afdheer, Mudane Maxamed Axmed, oo warbaahinta ugu warramayay goobtaasi, ayaa ka warramay taariikhda fog ee ay leedahay degmadan iyo sida ay u mudan tahay in maalgashiyo laga samaysto, isagoo guud ahaanba ku buuriyey qurba joogta iyo maalgashadayaasha dalka inay qayb ka qaataan maalgashi ballaadhan ay ku samaystaan khayraadka dihan ee degmada Ceelkari.
Degmadani waa degmo qadiima oo muddo badan soo jirtay, waxayna khaas la tahay waa dhul deegaankeenna marka la eego highland oo cagaar ah weeyaan. Waxay kaloo ku habboon tahay maalgashi in laga sameeyo, hoteello in laga sameeyo. Ilahan dabiiciga ee qulqulaya Ilahay kuma nasiye ayay leedahay. Waa meel istaraatiiji ah run ahaantii. Waxaan ku boorinayaa dhulkan highlandiga ee muddada Commonwealthka inay yimaadaan qurba joogteena oo ay maal gashadaan oo ma garanaysaa ay ka faa'iidaystaan ayaan aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad ugu boorinaynaa.
Gudoomiyaha degmada Ceelkari, Mudane Cali Xaaji, ayaa dhankiisa sheegay inay si ballaadhan u soo dhoweynayaan cid walba oo maalgashi rabta inay ka samaysato degmada Ceelkari.
Ceelkari kusoo dhawaadaan lahaa, maadaamay tahay goob aad iyo aad ugu habboon dhinaca dalxiiska iyo dhinaca istiraatiijiyadda maaragtay nidaamka tourismka, maadaamay ku fiican tahay, bal nala arkaan odhan lahaa. Degmada Ceelkarna hala yimaado, hana lala arko.
Labada buurood dhexdooda ee goobtan aan taaganahay dhexdeeda inay jirto goob la yidhaahdo buundadii alla sameeyga ahayd, oo si natural ah buundo oo kalaa dhul u samaysan, laakiin aysan jirin wax laba buurood oo isku xidhaya. Goobtan oo carro dhulku uu yahay yaa waxaa hoos mara togag waaweyn, laakiin waa goob si natural ah uun u samaysan oo buundo ahaan oo kalea.